Assalaamu calaykum axbaabii. Muuqaalkaygan waa baaq. Baaqan wuxuu ku wajahan yahay walaalo, khaasatan walaalahaas baraha bulshada caanka ah oo hadda ku sugan beytka Ilaahi subxaana wa tacaala, Kacbada Ilaahi subxaana wa tacaala, xaramka Ilaahi subxaana wa tacaala, una tegay cumro. Walaalahaas baraha bulshada caanka ah sida waxaa ka mid ah Baabajey, nin kale walaalka magaciisa muxuu ahay? Qurux ku Dhiigle. Waa aragnay in badan, adinkana waa wada aragteen. Si muuqaalkayga marka uu gaaro, Ilaahina adigina ajir uu kaaga siiyo, muuqaalkan like sii saar, siina share gareey. Haddii xitaa bartooda baraha bulshada ka isticmaalaan aad garanayso, u dir WhatsApp haddaa ka haysid ama lambarkooda ugu dir biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Horta marka hore waxaan leenahay Ilaahay acmaasha cumrada meesha u joogaan, Baabajey bese ma aha iyo Qurux Kudhiigli iyo walaalo kale aan arkay oo baraha bulshada ayaga xataa aad u isticmaalo, Allaha acmaasha ha ka aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala jazahi meesha u tageen ee doonayaan iyo muraadyadooda Allah subxaana wa tacaala uu sahlo. Nasiib bay leeyihiin. Anigan hadda waaba iga nasiib badayna aaminsana, sababtoo ah aniga weligay cumran uma tegin, xajna uma tegin, laakiin waa jeclahay, walow sanadka soo socda Allah ka dhiga aadaan u jeclahay. Marka waxaan leeyahay nasiib wanaagsan baa hesheen, nasiib wanaagsan aad hesheen oo dad kale Ilaahay ka qadiyey. Marka laakiin baaqiyga muxuu yahay? Intaa baaqa guda gelin, wax yar meesha aad joogtaan iyo fadliga ee leedahay aad la soo noqon doontaan wax yar aan isla fiirino. Horta xaj markii la yidhaahdo iyo cumra waa sida waajib iyo sunno. Marka laakiin marmarka qaar cumrada xagga fadliga kama dhacdo xajka, oo xajka fadligiisa ugu weyn waxa weeyaan kow inaad rugni arkaanta islaamka ka mid ah oo Ilaahay uu kugu waajib yeelay yaa soo gudanaysay. Laakiin xagga fadaa'isha markii la yidhaahdo, waxaa ugu muhiimsan in Ilaahay dembigaada uu ku dhaafayo oo Allah subxaana wa tacaala kaa yeelayo ka yowm waladadka umut, sida hooyada kuu dhashoo kale. Riwaaya kale waxay leedahay daahir ah yay kaa yeelaysaa. Sidoo kale riwaayo kale waxay sheegaysaa inuu Nabiga leh alayhi salaatu wasalaam cumrada, khaasatan xataa cumrada Ramadaanka, inay u dhiganta xaj oo kale, qofka markuu beytka Ilaahay tago oo cumro u tago, khaasatan waqtiga Ramadaanka. Sidoo kale sida xajka dembi dhaaf uu yahay, sidoo kale Nabigu wuxuu yidhi: "Alcumratu ila alcumrati kafaara", waa dembi dhaaf wey cumrada. Marka saa daraaddeed nicmo weyn iyo ujuur weyn yaa ku jirtaan, lianna beytka Ilaahay qofka markuu tago, saxaabiga waa garanaysaan, waagii ma garanaysaa mubaayacada Nebiga la mubaayacoonayay oo diinta islaamka soo galayay, waxyaabihii uu Nebiga kula mubaayacona uu diiday wax eed uu rabay in dembigiisa la dhaafo. Nebiga allahu mubaayacuna galay, dembigiisa lagu dhaafaa. Nebiga waxyaabuhu tiriyey oo dunuubtiisa lagu dhaafa waxaa ka mid ahay xajka inuu yahay mid, ma garanaysaa, yahdimu maa qabla, wax ka horreey oo dhan uu burburinaya qofku markuu beytka Ilaahay tago, dembi dhaafkuu ka helayo. Marka fadli weyn baa haysataan, ujuur weynaa haysataan, xasanaad weyn baa haysataan oo dad kale Ilaahay subxaana wa tacaala nasiib aan u yeelan. Maxaa raba marka baaqiga uu yahay? Marka baaqiga muxuu yahay? Marka billah caleyk, haddaa u sheergarayn waasid adiga ruuxaada, waxa way aakhir waa lagu weydiinaya. Adinkoo beydka Ilaahay joogo, in tegistii beydka Ilaah oo u tagteenba inaad ka dhigtaan barangi ya beydka Ilaahay aad tagtayba inaad ka dhigtaba barangi. Beydka Ilaahay subxaana wa tacaala aad tagteen in uu qofkii asagoo beydka Ilaahay joogo inaad layfaf ka soo gashaan, layfafkii oo ama qabiilada ama geemamka ama laisku caayinayo ama ma garanaysay. Lianna shuruudda waxaa ka mid ah qof markuu xajinayo ama shuruudda cumrada ka mid ah qofka lahwi iyo rafath inuusan samayn. Marka inaad adinkoo meeshii jooga laafaf soo gashaan oo wax fara badan ku hadashaan, sida dadka Soomaaliya, Africa, banaana, Yurub iyo America joogiya la dhex labataan, in ma garanaysaa xajkiina uu noqdo, ma garanaysaa, barangi oo kale. Lianna ninkaas xajka jooga ugu tag barangi ahaan ugu tag, barangi ka dhig oo kale, barangi ooga dhig. Waxyaabahaasoo dhan waxyaaba, ma garanaysaay, maqaasidii weynaay iyo fadligii weynaay oo dad kale Ilaah uu ka qadiyey aad ku waanaysaanay noqon kartaa.
Taas waa mid inaad iska ilaalisaan. Midda kaloo labaad, qofku waxaa fiican yani mar allaala markuuba xajkii Ilaahi subxaana wa tacaala iyo beytkii Ilaahi subxaana wa tacaala uu tago ama cumro uu u tago, waxaa fiican oo qurux badan sida Baabajiin afkiisa aan ka maqlaayay, live ayuu ku jira. Fiir, xaramkuu jooga, live uu soo galaa, waa la iscaayinaa, waa la isbaalkiyana. Hadalkiisa waxaan ka maqlay ahaa dariiqan saa wax u fahmay, Ilaah inuu risaaqada qaybiyo, maasha Allah, mar dambe quranka hore kuma noqonay. Marka waxaa la rabaa dadka adinka keligiina maaha, dad hore caan ahay oo meesha tegay yaa jiray oo cumro ahaan u tegay, qaarkood xaj u tegay, haddana maca daalika dumarka iska dhexlalabanayo, dumarkii dhabta ooga jiifaan, dumarkii hab isa siinayaan, dumarkii iska dhex rafaaqsanayaan. Waxaa qurux badan marba haddii Ilaahay beydkiisa aad tagtay, waxaa fiican in waxyaabihii hore oo dhan, maadaama aad ilmo dhasho kala noqoteen, dunuubtii Ilahay idinkaga daadinayo, ballanka Ilahay la gelaysaan uu noqonayo inaan sida hore ku noqonin. Marka waxaa fiican haddaad noqotaan in qof walba wixii hore baraha bulshada uu soo dhigi jiray ama dadku uu soo gudbin jiray iyo heesooyinkii iyo qurunkii iyo bilaayacnigii iyo wixii qofkii iyo ma garanaysa jaalanjiyo, niman waaweyn dhulalka ku rafana, niman weyn oo madax iska dhadhacayo, niman weyn oo qara madax iskaga jijibinayo, niman weyn oo ma garanaysa coorooyinkooda banaanka ka keenayo, niman weyn oo ubadkii muslimiinta ay Soomaaliyeed la rabay xagga kheyrka inay u jiheeyaan, kheyrka inay u jiheeyaan la rabay, oo bilaa yacni waxaan loo joogin iyo bal waxaasne markaad soo noqotaan ya wixii aa hore iskaga soo nadiifiseen alaf xamaal inaa bilowdaan waa laga qurux badiyay. Marka dardaarankaas waxaan rajeynayaa anigoo idin jecel, anigoo idin jecel sida ma garanaysa dunuubta iskaga soo daadaysaan, walaal idin jecel ah inayna mar dambo inayn dembi kale ugu noqon idinla jecel, anigoo jecel kheerka aa samayseen iyo nasiibka aa yeelateen ani aan yeelan, aan u yeelan, iga fadli badnaateen, sa iga fadli badnaateen inaan idin hiigsado ya oon gadaal usoo noqonin. Maanta waa iga fiicantiin, beyt Ilaaha booqateen, beyt Ilaaha camirteen, nimco weyn baa haysataan. Marka alxamdulilah dhaha, nicmadaas aa gasheen bal ilaalsada intaad ku jirtaan acmaasha. Nicmada aa gasheen iyo barangi idinka noqon nicmadaas iyo kheerkaas maanta aa haysataan oo dadkan Ilaahay ka qadiyey iyo waxa ku tagtaan maanta aaba hesheenba iyo fursadda aa hesheenba. Dad baa shaqaale ah, dad baa qarash u haysan, dad baa nasiib u yeelan, dad baa qarash ay u haystaan xataa imaan karin, nasiib u yeelan. Marka wixii inaa baranka idinka noqdaan, ciyaar idinka noqdaan, markaa soo noqotaane wixii aad kasoo xajiiseen ama wixii aad kasoo cumrayseen oo kale inaa ma garanaysaa habaa mantuuran alf acmaal la bilaabo, bilaa yacnigii, laqwigii iyo wax iyo dumar ku dhadhagii, iska sheekeen iyo dhaqdhaqi, waxaasne inaad haddana sii labataan iyo challenge ummadda waqtiga loogu lumin, wax faa'iida aan ugu jirin oo gaalada kasoo fiirinaysaan, baabajiye qabriga gala iyo qaraa isla dhicinaa iyo lugaha kor u qaadaynaa iyo niman waaweyn 40 jir iyo 50 jir is idinkoo ah. Marka waxaasna ina ka tanaasushaan. Allah idin barakeeyo. Aad baa wallahi ugu farxay markaa kheerka arkay. Haddana waxaa isrisay kheerka usii giigsadaan, u adkaystaan walaalahaasna insha Allahu kelimadaas insha Allah baraarujinta u sheeg insha Allahu. Saasaan rajeynayaa Ilaah nina ajir iga siiyo, idinkan Ilaah idinka yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, kuwa hadalka markay dhegeystaan dhanka fiican ka fiirinayo. Oo inta badan Soomaali anaga naho, dadka marka wax loo sheego markiiba isla weynaya galayo, say ugu sheegaa, reactiona kaa bixinaa, ma anaa saane, ma anaa kane. Ma aha qofka walaalka wuxuu kuu sheego wax jiraa laga hadlay, wuxuu u maleeyey iyo wax baraha bulshada ka jiro iyo wax dad badan oo hortaa markay soo noqdeen bartii kasii rafaaqday iyo waxa noo muuqdo oo sida hadda Qurux ku Dhiigli markuu u tagaa Baabajey waa kaga naxsanaa camal, waa kaga naxsanaa. Waxaa fiican qofka markuu beydka Ilaahay aadayo inuu niyad ku aada ah inaa Ilaahay dembigii ugu soo dhaafay ina, laakiin visa liisoo goonaya hebelaa si kidiis ugu tagaay waa gooni. Inay niyadaada fiicneedna waa dhici kartaa ee wanaagsaneyd, intaa soo gudbaysay niyad ka ballaarina jirtana waa dhici kartaa. Marka insha Allahu niyadiina fiican Allah idin wada qaado. Walaal idin jecel, kheer idinla jecel, xumaanta idinla jecleen yaan ah. Allah idin barakay, xayaakum Allah. Adigana i daawanan muuqaalka like sii saarsiin, share garaysi walaalo u gaaraan. Haddaan ugu cusubtana gacmo furnan kugu soo dhaweynina. Haddaan ugu jirta hadaa cusubta like sii saarsiin, share garay. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.